In adeer naayaa kuma dhihin, na soo qabaan ku dhaha, naama.
Haa, sax, inaad naayay tiri baan mood. Haa, soo dhow.
No, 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 Waana qofka afkaas lama yahay anigu in adeer.
Haa, soo dhow jaal.
Aad baa u dhawa in adeer, aad baa umahadsantaha. Sidee taa?
Maxaad haysiin?
Walaa qabow uun, qabow baa haynaa.
Xageed naga soo salaamaysaa?
Canada, Winnipeg meel la yidhaahdo.
Oo si laguu gartana calankii Canadaad saaratay. Haa, sax.
Taas waa xidigtahay Canada iyo Maraykanka calamankooda
Haa, calankay saartaan sida wuxuu animka Jarmalka calankiisa ma saaran.
Jarmalka u saaran.
Anigu Canada waan ka saaran karaa, anuu Jarmal joogay shu mushkila.
Jarmalka meel saarta maana.
Jarmalka see ku saaranaysaa? Jarmalku wax jira maahan.
Waa sheeko kale.
Soomaaliya saaraadi.
Oo wadan muuna ahayn Jarmalka.
Anaga waxaas wadan uma naqaan anaga.
Wadan Yuruba ma aragtay? Wadan Yuruba iyo waxaa lama saarto. Marka Yurub joogtid, Uganda iyo Ethiopia la iska saartaa.
Ah, lama
Ma ka taqaanaa wadana iyaga leeyihiin caadis ka dhiga dee.
Waa la iska saartaa macnaha.
From Canada ka dhacaysa meesha. Haye, marka caawa Jarmalka iyo Mike toosa aan ku socdo daqiiqadihiina. Jarmalka iyo Canada. Ma America isku dar, Jarmalka iyo America.
Okay, haddaa hadda Jarmalka joogtaa maaragtay calanka oo Ethiopia iyo Kenya iska saartay inaad.
Wallaahi Jarmalka aniga meel walba iiga fiican walaalo, meesha ku noolaa ma fahantay?
Jarmalka wadan
Adeer waa Option, no option.
Soo nothing waaye me. Canada iyo Maraykanka.
No option la yidhahdaa, waa ku qasbantaa mugta.
Oo maxaa igu qasbay? Waa sheeko adigu tagtay, maxaa igu qasbay meesha?
70 sano iyo qaxootiya kusoo jireenoo markay mudxeen mudxeen ay rifan iyo lisan qaadeen baa la geeyey Canada ama Maraykan la geeyey.
Anaga hal bil baan Jarmal kusoo galnay, ma fahantay?
Canadaanu joognaa, lifan iyo risan bay qaadeen, anagoo lugaha iyaga lagu soo galay. Dadkani waa dad soo jabo lugahooga kusoo
Lug baad sheegaysaa.
Warka ugu badan baa ku dhahay, adiga bilooyin yar bay ku qaadatay, ma fahantay? Bil baan kusoo galnay anaga 20 maalmood.
War laba maalin bay nagu qaadan, hal maalin.
Bil iyo 20 cishiyo bil baa lagu soo galaa ama 2 bilood. Idinkuna 10 sanood qaxooti kusoo jirteen, lifan iyo qaateen oo qeybtiin ka yaraateen oo digaagad xafashta weegaateen oo Oo reerihiina aad maal ka dhamaysan qaxooti wax laydinku soo diri jiray.
One day, one day. War dhegeyso horta.
Markaas iminka Canadaan joogay, calankan saar. Hello.
Fiiri. Waxay u qaadatay aniga 2 months inaan fiisa helo oo aan ka imaado, ma fahanti? 2 bil, 2 bil keliya, 2 bil keliya. Qadar sidoo kale. Asaga ruuxadiisa ninkaan dugsi sare asa dhamayna dee 4 sana isu galaas fadhina.
Ninkaas kulaasa fadhiya, ninka raxmad asla ninkan.
Ha, Australia ka fiican. Australiana waxay uga fiicneen walaalo.
No, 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 Australia Maraykan ka fiican wallahi. Australia Maraykan ka fiican. Australia waa kuwa dadku waa dhiba nafta loo keenaa. Marka intay imaadaan abar sharciyada loo bedelaa, naga isguursadaan bay lacag bixiyaan bay iyo kanaday.
Ha, naaguhu laakiin niman la'aan baa ku dishay Canada. Maxay tahay Australia?
Maxaa niyo haa saldhaa wallahi bilaa.
Oo sabab maxaa dhacay?
Nimanba ma joogaan, yaaca yaaca. Canada waxaa taa niman
Nin ma jooga, naaga baa iska naaga.
Canadana waxay naag la'aan baa idinku dishay.
Wallahi beenta ma wixii dhan dhiiqada dhan waxa waaye xaggii soo jirtaa, Maraykan xaggiisa jirtaa.
Alla Maraykan, laakiin ana kulley gabar Jarmalka joogaa jeclaa, magaceeda sheegi ma aniga Maraykan.
Ha, gabadhan habartunaya.
Maya, maya, aniga abti weye Samaro.
Abdi Xabiibi, Abdi Xabiibi, Abdi Xabiibi.
Abdi Xabiibi weeye.
Abdi Xabiibay Samaroon bilaabeen. Uu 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 uu. Samaroone Abdi Xabiibi bay bilaabeen. Raabtigay baa dadka waxaa baray.
Shiino Culay buu ahaa, ma fahantay? Abti Xabiib waxaa ku dhaha Samaroonka waxaa ma garanayaan.
Abdi Xabiibi bay Samaroonkiina yeesheen.
Walaa maslaxa mataqaan ninkaa maslax dhahay.
Laakiin baasaboorka iyaga waa baasaboorka saddexaad adduunka, soo ma ogid?
May.
Abba fiila dug waxaas lagama hadlaayo hadda Yurub.
Aa, u sheeg, u sheeg.
Baasaboorka saddexaad adduunka waay. Waa
Jarmalka aniga iyo Greek waxa waa isku qaldaaba, wax jira maaha mogtahay.
Ana xitaa noo Jarmalka iyo ana xitaa Faransiiska hadda waa isku.
Halo, halo, hala dego, hala dego wixii America.
Waa sheeko kale, Jarmalkaa nacaynaysin.
Waa isku qaldaaba wallahi.
Canada inay naga fiican tahay ma moodaa? Walba Maraykan anagaa noo faano. Canada waa baahi oo laga la waaye.
Canada iyo Maraykan isku mid weeye, waxba isma dhaama.
Maalin isku mid taha ma laha.
Shak.
Lacagta looga shaqeeya Jarmalka Canadana looga shaqeeyaa, wax weyn nooga dhigin.
Oo waan u socday joogaa.
Wageka Maraykanka iyo
Canada 3000 baa looga shaqeeyaa habar.
3000 maxaa ka wadaa? 3000 maxaa la yidhahdaa meesha? Ma shil Soomaaliya
3000 baa looga shaqeeya, 4000 baa looga shaqeeya, wax weyn nooga dhigin dee Canada.
3000 maxaa ka wadaa horta? Maxaa ka wadaa?
Oo Canada waa gaajo.
Dee waxa laga wado waa garanaysa, maxaa ka wadaa waxay?
Ha, waa gaajo Canada. Ha.
3000 bisha ka wadaa?
Gaajo waa Canada, wax ku dhex jira ma ma fahanti?
Anaga bil maba Bil maba lagu shaqeeya halkaa inaad.
Iyaga dhan Uber bay wadaan, nolol kale ma taalo Canada.
America shaqaata.
Inaad wax badan la soconay caddaynaysaa.
Ani kulley Jarmalka
Canada sax waaye dee walaal, wax ku dhex jira
3000 maxay tahay bishii? 3000 oo kan
Waa 3000 maana 12,000.
3000 bay walaal ku shaqeeyaan iyo 4000.
Bishii waxaa la sameeyaa 11,000 iyo 15,000.
Canada. Waa sheeko kale.
Maxaa ka hadlaysaa adiga?
Ha walahi, 2000 oo safar ku qaata ama 2500 oo 2300 oo Amazon iska soo qaata.
3000 Gurceel baa laga sameeyaa.
Amazon baan u shaqo taga laagadeeda 2300 ka soo qaata.
Intan isbuuciga $1000 la qaataa ka hor.
3000 Gurceel baa laga sameeyaa.
Warka caadiga ah 1200, 1300.
Dhulkaasuna kaalay Canada, Canada waan u soo socdaa, waan u soo socdaa.
Maya, Canada iyada wadan iska jawi degan waaye.
Cabdi kale oo koofiyad xidhana saf buu soo galay, malaha Canada u hadlaya mise Maraykanka? Bal suga, cabdigan kalena soo qabta.
Soo qabaday ummadda Ilaahay soo
Jarmalkoo jooga cabdiga, Jarmalka u doodaya.
War Canada nima jooga, Germany jooga ay maqal. Canada lacagtay ku dhaamtay maxay tahay? Lacagteedu waa buunshe.
Ha wallaahi bilaahi, beri baa Canada Baa $1000 la iga soo diro, 600
War waxba yaa lagu faani, fiiri. Dhegeyso, kunkooda dollar waa 500 oo eero.
Waxaa soo qaatay kunkeeda dollar.
Eerada aniga waxaa ma garanayno, laakiin Halkeeda kunkeeda doolar, kunkeeda doolar waa sagaal boqol.
Wallahi. Kunkeeda dollar Canada waa $500 de.
Waa 600 baan kusoo qaatay wallaahi beri.
Ha, laakiin Jarmalka, laakiin marka
Ma si qiyaasaysaa macnaha, ma qiyaas?
Nolosha
Ma qiyaasay, anaa la ii soo diray abowe, maxay haytay?
Dee waxa lagu soo diray.
Maxaa ugu qoran? Maxay tahay ma?
Okay, qofka hadda oo
Adiga miyaa?
Maslaxa, maslaxow, anaa la ii soo diraan kuri 1000 waxaan kusoo qaatay 600.
Wiilkaas wuxuu kusoo qabtaa, wiilkaas wuxuu kusoo
Maxaa lagu diray lacag Canadian ma la diray, dollar baa la diray.
Wiilkaas wuxuu kusoo qabtaa
Dollarka Canada lacag maahan, anaa ku dhaha kan Australia.
1400 kusoo qoray fiir isbuucii, sax waay. Amazon 1400 waa isbuucii Amazon.
Haa dee Maraykan nala hadlaa, laakiin Canada iyo nala doodi reer Germany haddaan nahay waxay.
War inaad dhegeyso, war dhegeyso, war Jalma, Yurub baad joogtaa in adeer, Yurub baad joogtaa, maxaa ka hadlaysa? Meesha ceer baa lagu qaataa, mashaqa ka jirta.
Adeer, isku mid baa nahay. Ceer qofkii rabta baa, qofkii rabo baa ceer qaata, ma fahanto? Waa shaqaysanaa nacay.
Waxaa ka baxnay labada boqol.
War fiiri, adiga sida hablaha u faantamina ee maqal maslax.
Maanuma faanayo de inaad, laakiin
Canada waxa yaal ii sheeg, Edmonton inaa tagay Alberta waxa yaal ii sheeg.
Canada Jarmal inay isku mid yihiin.
Petroolka faraha ka jijibiyey ragga.
Adigu buu ogtaa dee, ma ogtaa Canada iyo Maraykan aan dhahay Canada iyo
Nolosheedana qaali oo walaala kaama beed guryo oo kaama cumala bay isla degan yihiin ma.
Wax yaalo ma jirto, waana fiiri. Fiiri, dhegeyso.
Laa ilaaha illa Canada iyo Maraykan horta isku mid waaye, waxba isma dhaamaan.
Edmonton Alberta tegay. Maqal dee, xidigta Jarmali dhegeysadee.
Ha.
Halis dhegeystee. Fiiri, ayagu waa sida annagoo kale ah. Waa la kaba.
Isagoo kusoo noqonaya.
Niyaddaa isaga dhisanaysaa.
Caas yahay, family yahay, waa la kabaa.
Canada la kabaa.
Hadalkama ku dhacay.
Qadaro intee ordaysaa?
Oo maxaa la kabaa, maxaa la kabaa?
Sug sug, sugan soo qabtay inan bay.
Canada de hadda qofka markuu family yahay
Abtiyo.
uu reerkiisa hadduu ku filan yahay xataa waa la kabaa. Ciyaalka lacagta waa loo soo diraa.
Waxaan hawl yaraa ismisra waa idin soo noqonaya.
Hay.
Haye haye.
Ma fahantay?
Ma waxay ku xiran tahay fiiri qofka beshinka oo kale iyo qofka Oo aan child support qasab waaye, qofka waa wadanka dee waa bolisigiisa waaye, mogtahay.
Child support waa la siiyaa. De marka adiga qof hadda Canada tegin, annaga hanaga dhigin. Jarmalka waagi hore waxaa waa dad yar ah Soomaalida sharciga haysan jiray. Hadda sharciga weyn waa la fasaxay Canada. Dadku waxay ku dhaantay, dhegeyso maslaxow.
Waxaa sharciga waxaan ka hadlaynaa, mataqaanaa, waxaan ka hadlaynaa anaga income-ka tusaale kale
Okay, income-kaaga.
Eeda private baad ku jirtaa, private baad ku jirtaa, sug kastigaan kuu furan.
Per capitaha ama dhaqa ama qofka bishii tusaale kale dhaqaalaha uu samayn karo ma Okay, ma Jarmal baad ka samayn kartaa $11,000 iyo 12,000, 15,000 dollar, 20,000 ka samayn kartaa bishii?
Hadda soo qabseedo. Ibaaxadda.
Waa maya.
Niyo horta fiiri, 20,000 aa la sameynaya, 30,000 aa la sameynaya.
Gabadhaa follow gareeya niyo.
Xidigta follow gareynaynaa xidigta Jarmalka. Aniga truck East Africa ku wada, Zambia inaan gaas ka soo qaada, waxaa tegi jiray King Congo Kinshasa. Gaarigan weli gaari Jarmal aa wadi jira, Actros la Mercedes Actros waa taa 348. Gaarigan la wadaayo oo la kaxeenayo oo lacagta laga sameynayo, risk waa 90%. Waa xayaati kalbe. Lacaga qofka aniga sameynaa sharaf ma aha, laakiin waa xayaati kalab.
Soo qabsay libaaxadda.
Africa oo qoraxda ka dhacayso buuraha aa marayso kula gadooma. America oo kale iska dhaafta, xilliyada barafka waxaa dhaca waa aragta malana gawaari iska dhulka jifa aragtaa.
Haa, oo dhacay haa.
Fiiri, qofkii inuu lacag horta lacag yaa u sameynaya inaa awlaad dashid, inaa gabadhaa soo guursatid, waqti la qaadatid, intaba ma helaysid oo noloshaada dhan orada ku dhimanay.
Taasoo dhan qurbaha wey, taasoo dhan waa qurbaha wey.
Fiiri, dhegeyso, adiga waxaa ka hadlaysaa Canada. America naftigeeda Amazon qofka ka shaqeeya meequu qaataa lacag, maxaana u soo haray?
Waara Kanada waxba nama dhaantaa layidhi. Kanadii waan ka noqday, waan ka noqday.
Macala America muna waxba dhaamin walaa maslaxo hadal waa ku siinayaa.
Walaa jawi degan iska waaye Canada.
Fiiri, waxna difaac waaye.
Laakiin lacag haddii la
Waxna waxaa laga yaabaa
May wallahi difaaciga ma
Nama dhaanto lacag.
Laakiin dadkii Jarmal kasoo tegaya hadda Canada imaanaya oo halka
Xayaatada saxda kuu sheegaya. Waa runta, maxaa loogu soo tegay? Anaa hadda kuu sheegaya marka.
De waxa looga soo tego waa qofku wuxuu kuleeyahay ma taqaanaa, waxba ma samayn karo, qofkii kiradii iska bixin waynaya.
Waa sheeko kale. Aniga kula hadlaya saaxiib, 3000 baa ku shaqeeya, Jarmalkaana jooga, maxaa
Waa been.
Ina 3000 anaga isbuucii baan sameynaa, 3000 isbuuca la sameeyaa.
Raqiisna waa fiiri ee Noloshaa raqiis walaalo, fiiri, lacagtiina waxba ma tarayso. Noloshii dhan baa raqiis.
Maya, saddex kun isbuuca la sameeyaa. 3000 baa ka hadlaysaa adiga de, inaad 3000 baa ka hadlaysaa.
Inta noloshaa raqiis, nolosha iyo lacagta waa isku mid weeye walaal, ma og tahay?
Maya, sugbal, sugbal.
Maxaa raqiis halka hadda aniga aan joogo? Okay, magaalada Toronto kale.
Laakiin idinka noloshii dhan baa qaaliya, nimanka saddex saddex bay iskula degan yihiin guryaha Kanada, waa ka warhaynaa adeer.
Adu ma iska qiyaasaysaa markaa mase wax saxaa ku hadlaysaa?
Wax saxa weeye, Kanada waa laga warhaya xaaladeeda.
Okay, wax saxa haddaad ku hadlaysid Qofka dhegaysto duga iska hadlin, adigu hadhihin aniga Jarmal hadda qaabka uga nooshaa.
Walaala, igu faanin, Kanada waa garanaya, dad badan baa ka garanaya wax faaninayo oo lacag badan baa la qaatanaa, adig keliya waa ka arka moogta.
Sugdee. Ma faaninayo, inaan faaniyana qalad igu tahay mogta, faan de inaan dhul islaameed faaniyo aniga meli.
Maya, su'aal yar
Laakiin waxaan ka hadlayo inaad dhegaysataan waa
Mona sug meega ha iska qaata meega markiisa asaga ha hadla.
Waxaan ka hadlay tusaale kale, fiiri, Toronto kale qaali waaye. Guryaha apartmentiga oo laba qol ka kooban waxaa laga yaabaa in lagu kireeyo, maxaa la yidhaha, 1600 ama 1800 oo kale in lagu kireeyo oo lacagta Canadianka ah. Laakiin marka aadid Edmonton oo kale ama maxaa la yidhaha Alberta oo kale ama tusaale kale Winnipeg haddaan joogo kale, marka aadid waxaa laga yaabaa 800 oo Canadian ah iyo $600 oo lacagta Maraykanka ah camal inaad ku heshid two bed apartment inaad ku heshid. Marka it's not fucking ma ahan oo isha expensive ma ahan. Marka u fiirisid waa laba qol isheeg iyo fadhigooda isku go-an $600. Laakiin
Guryaha waa qaali, laakiin baa la yidhi Maraykanka guryihiisa
Okay. Africa xataa markaad joogtid, caasimadaha iyo magaalooyinka way kala duwan yihiin. Macnaha tuulo magaalooyinka yaryar meel walba dhul waxaa jira. Hadda halkaan deganahay Africa meel ka qaalisanaa ka helaysaa, mogta? Marka laguma xiri karo qof meeshuu ku nool yahay ku xiran tahay, macnaha inay qaali tahay. Maraykanka ruuxda goboladiisu waa kala qaalisan yihiin, laakiin waxa muhiimadda waxay tahay wageka qofkan uu saacadii ku shaqeeya waa meeqaa qofka laga fiiriya. Macnaha dhaqaalaha qofka uu samayn karo waxaa laga fiiriya wageka uu qofkan ku shaqeynayo saacaddii meeqo waaye. Okay, qofkan hadduu ku shaqeynayo 25 bucks hadduu ku shaqeynayo, 30 bucks hadduu ku shaqeynayo, qofka lacagta uu samayn karo waa
Laakiin reer Canada iyo reer Maraykanku waxay ku kala fiican yihiin, dadka Canada jooga guryo ma iibsadaan, laakiin Maraykanka guryo iibsadaan sida badan.
The individual effort waa taa, qof walba iyo isaga waaye, mogta?
Dee asaga maaha, reer Canada maba iibsadaanba. Hallo.
De ma iibsadaan maxay tahay? De in reer Canada ma adigu ma ayaga dhan baa dadka adigu way iibsadaan.
Sugbal xidigtahay waa intaa maqneeda waa ku koobane. Sugbal markiisa hela waqtiga.
Marka okay, marka 25 marka qofkan uu ku shaqeeyo $45 marka ku shaqeeyo Canadian dollar ah, okay, waxaa laga yaabaa qofkan inuu lacag badan sameeyo oo lacag badan uu sameeyo, isla markaasna uu determine gareeyo meeshuu ku noolaanayo, deegaankiisa inuu meel raqiis oo kale inuu ku noolaado, qofka lacag badan uu sameyn karaa.
Waan iibsaday.
Laakiin Yurub oo kale gabadhan waxay dhahay 3000 aa la sameynaya. 3000 meeshan waxaa la sameeyaa waxaa 2 isbuuc 3000, 4000, 5000 waad samayn kartaa. Bishii waxaad samayn kartaa like 10,000 haddaad si fiican u shaqaysatid, adoo weliba xilliyada salaada oo kale tukanaysid.
Maslaxo.
Macnaha way kala duwan yihiin wageka meesha minimum wageka waa koobaya.
Hadalka soo
Minimum wageka oo Canada waa $16 waaye, $16, $15 waaye meesha ugu yar oo wageka saacadda looga shaqeeyo. Okay.
Habeen miyaa mase Su'aal ku Habeen miyaa mase maalin?
Jarmalka meeqa? Xilli walba. Weekendiga waa $30 ba weekendiga.
Ma habeenkii iyo maalintii isku lacagaa tihiin adinka?
Habeenkii maalintii isku lacag ma ahan. Habeenkii waxa waaye $20 intaan umalaynaya ama show habeen ma shaqeynana.
Okay, marka maslaxow, su'aalahayga iska fiiri hal mar saaxiibow, xoogaa yayna ku gudbin.
Okay.
Jarmalka waxaa laga helaa dad qaadanaya xataa 5000, 6000 dad qaadanaya waa laga heli karaa.
Waa qasab oo la gelaya, maba laga weyn karo.
Anaga aniga hadalkaa ka hadlaya dhegeyso. Marka anagu Soomaaliya nahay, sax? Maxaan soo raadinay? Lacagaa soo raadinay, sax?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum.
Calaykum asalaam. Reer Canada soo cagay.
Xidigta jacayl, waan ku salaamay, xoog baan kuu taageeraa.
Annaga iyo xidigta iyo Muna iyo waxaa waaya dadka lacagta soo raadinaya.
Wiil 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 reer Canada ada idin xidhxidho waan maqlaaye.
Mayna ma xirxiri kara, dhegeyse, anaa jooga.
Caawa reer Canada ku yar soconay intiina raalli ka ahaado.
Ay. Anaga Aniga iyo xidigta iyo Muna.
Maadi male.
Baaji, xagee joogtaa adigii?
Laakiin anigu Canadaan joogaa.
Ah, okay, good. Waa iga badiyeen.
Waa ku baaneen abaayo, hal mar mudka noo gala.
Okay.
Reer Canada in waxaa waaye ayaga iskhilaafi doone. Xidigta Jarmalku qofkii wax barto lacag fiican uu ku shaqaystaa, waa kii jaanis haysto.
Gobol baanu nahay.
Annaga dee annagu waaweyn oo lugaheena ku soconaa soo galna, waxbarasho maba heyne mogta, de waa xoogsanaa de. Halka wax ka qaba, halka computerku aadi, halka iskaanka ku dhufaan naqaanaa oo waa iska xoogsanaa oo hadda waxaa ku shaqeynaa 14 eera lacag qofka habeenkii shaqeeyana waa goonida, 14, 15 lagu shaqeeyaa saacadda.
14. Iyo 13.
Iyo 13 qofba waa asigu asaga meesha u galo, laakiin
Haa, iyo 16, ani 16 aan ku shaqeeyaa.
Ha, way kala tahay de qofka waa sida shaqada qofka bilaabaya annaga hadda kasoo bilaabo.
Okay, 16 oo neera meeqa u dhigantaa dollarka Maraykanka?
Waa lacagteena naga badan.
Lacagteeda.
Adi $20.
Kiina waxay u dhigmaa.
Ah, okay.
May ka yar tahay $16 meelaha $18 ay noqonaysa.
Xoogaa
Xidigtaan usoo koroo lahayd reer Canada guryaha.
Ma noqonayso, ma noqonayso. Doolarka annaga waa ka qaalisan.
Haa, guryo ma iibsadaan baan lahay, ma guri baad leedahay?
A lot of people, xabiibti, aniga magaaladan hadda aan deganahay mostol Soomaalida weliba guryo inaba aan caadi ahayn half a million bay ku haystaan, wallahi. Wayaan waan
Magaaladan deganahay sidoo kale guryo badan ay kuleeyihiin.
Waan leenahay, xabiibti, waa ku badan weliba Alberta. Anigu Edmonton aan deganahay and almost waxaan deganahay Edmonton 18 years oo 18 sana jooga.
Weli Ma meesha shidaalka ka shaqeysaa?
Ma ii kama shaqeeyo, aniga odaygayga truck driver ah.
Anu shidaalkaanu soo socdaa, haye.
Soo soco xabiibtaan, kusoo dhaweynaya.
Wallahi billahi, Jarmalka aad ordaysa soo gelaysaa.
So marka everyone waxaa jira dadka qaar bangiyadoo kale, dad aan jaamacad kasoo bixin wax baran kama shaqeeyaan, haddana hadday u bataan $15 ay qaataan, $15 ay ku shaqeeyaan, waa very cheap.
Absolutely.
Maya.
Waxaa laga yaabaa inaad maanta aynu qaadano xaaqin inaynu clean up
Su-aasha isweydiinayno. Su-aasha isweydiinayno.
War gabadha usugaa dhamaysay.
inaynu soo masaxno dhulka, aynu saacadii ku shaqeyno $27. Naagta bangiga fadhinaana 15 bay ku shaqaysaa, adigii dhulka soo xaaqayna 27, 25 baad qaadanaysaa. Isku mid maaha markaa, way kala duduwan tahay.
Walaashadii kolba hadalkaa ku ag mare.
Neerka oo kale, lawyerka oo kale, dhakhtarka oo kale, dadka noocaasa u lacag badan. Qofka xamaashe ee yidhaahdo waan xamaalanayaana, isagu laftirkiisu wuu shaqeeyaa. Truck driverkuna kumaba jiro, isagu wuu ugu lacag badan yahay.
Haa Leili, laakiin waxaan maqlay ma sida badan ma iibsadaan baan maqlay guryaha, waad kiraysataan, laakiin ha waa isku mid.
Ay xabiibti, waan leenahay. Anigu kan imika haddaan ku jiro anigaa le, wallahi alcadiim.
Maasha Allah.
So markaa way leeyihiin Allah, anigu intaan garanayaaba ciidda ka badane. Weliba waxaa mastal ku badan xaafadaydan waa Carab oo Lubnaana iyo Soomaaliba ugu badan dadka guryaha le.
Arwaaxa waa lagu
Xaafado dhan imika, xaafad dhan oo Albany la yidhaha all waa Soomaali iyo Carab oo bir dhaweed la dhiso, wada brand new ya.
Maasha Allah, maasha
Guriga u yarina xidigtay, guriga u yari ee la yidhaha ugu jabayay shan qol 500,000, waa half a million buu ku kacaya iyo ka badan above.
Maasha Allah.
Badanaa waxaan ka yara baqnaa ribada, laakiin imika masaajidkaa bixiya oo waa la wada qaatay all. Dadka hadday garanayaan ribaday ka yara baqdaan mooyaane, Carabtu xitaa ribada uma joojiso xidigtahay way kuwa madaxa
Carabtu ma joogto, Carabtu ma
Kun oo
100,000 baad dhigaysaa marka u horeysa, qacda u horeysa. Marka every month intii aad guri kale ku kiraysan lahayd baa gurigaaga lagaa qaaday, adaana iska
Xidigtay adigu waa samayn kartaa, ma iska qaadati guri? Waxba isma dhaamaan meesha.
Uma socdo, Jigjigaan u socdaa baasaboorka markaan helo.
Maxaa u gelinaysaa xidigta badda?
Xidigta inoo kaale, xabiibti.
Uma socdo Canada haddaan waa Jigjigaan u laabano.
Xidigta ma socotaaba, ilaa baa kugu dhaariye.
Baasaboorka markaa heshid, xidigta, baasaboorka markaa heshid, waxaa fiisa waxa work permit lagu saaray ima adiga. Tartiib baasaboorkaada lagu saaray.
Maxaa Baasaboorka oo Jarmalka bilaa fiisa lagu tegi karaa Canada iyo Maraykanka?
Ilaa fiisaan ku tegi karaa, maxaa?
Fiiri, xidigta ani barnaamijka
Maya, tigitaan muhiim maaha. Joogitaana lagaa rabaa dee, inaad joogtada lagaa rabaa soo ma?
Canada soo ma rabtid?
Mid xaafadda awaayi maya, aroos yar halkaa ii sameeyo.
Maya, mid
Aroos ma u baahnid bay maqale.
Laakiin xidigtay, su-aal baan qabaa. Inan beri dhawey tolo nooga timiday Faransiiska oo weliba ku dhalato gabadh yara oo baasaboor sidata. Every 3 months 3 bilood baa fiisaa loogu soo dhuftay, way ka dhacday. Waanu ka haddana way jeclaatay inay joogto, waanu ka saarnay, Maraykankaanu geynay, inan baanu ku hagaajinay aniga walaashay Maraykanka joogta. Haddana way soo gasho, fiisidii baa loogu dhuftay. Waay markaa miyay kala duwan yihiin markaa?
Anaga bilaa fiisa waaye.
Ha ha ha.
Badan baa xaafadeena ka
Faransiiska, French waxay kusoo galeen fiisa.
Maya.
Anaga bilaa fiisa ku galnaa jiro ee maxaa la dhahay Canada iyo
Maraykanka waa Maraykanka iyo Canada baasaboorka.
Wiil baa tegay maalin hore dhinaca iga keenay.
Qofka hadduu xataa baasaboorka Faransiiska haysto, kan yar xataa umaleyna oo degnaashada caadiga ah sida unba Faransi xaggeen uu ka yahay oo kale. Waxaa jirto Canada waa laba qaybna waxaa gumaystay Faransiiska, qaybna waxaa gumaystay Ingiriiska. Hadda ogtiin haddii kale waa lagu tagaa.
Mideeda kale, xataa qofka kan 3da sano oo Jarmalka hadduu haysta, xataa Canada caadi u tegi karaaba.
Ee fiisa ku galaysaa marka.
Weeyaan waa
Maya.
Ama Imika keenan oo kale haddaa casuumad.
Wallahi. Maya, casuumad maaha wallahi. Haddii aad rabto tegi kartaa, haddaa kuu sheegaa.
No, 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 ma jirto walaale.
Waa inay bangiga lacag
Fiisa inaa ku gashid waa markii
Maya. Dhegeysada, fiisay waxaas maaha. Waxa waxaa jirto Waxaa jirto oo dad qaado oo shaqo waa shaqa ku tegaysaa.
Waa in bangiga lacag ku jirto.
Shaqa fiisa waxay ku soo dirayaan application oo shaqo ah, buuxsay ku leeyihiin.
Qaataa ma
Automatic kuu qaadayaan.
Laakiin inaad si caadi u tagto daartid ka yar markaa haysato fiisa qaada.
Meeshii Canada looga shaqeynaya, dhegeysta, meeshii $20 looga shaqeynaya Canada ayagaa ku wadaya, waxaa kugu shaqeynaysaa lacag dhowr iyo toban dollar ah inta kale baal buuxisaa la dhahaa.
Yani dadka midda kale
Waa agenti dadka qaato.
Canada waxay taqaanaa haddaad ka shaqaynayso dowladda, maarata xafiiska oo kale ood dowladda u shaqaynayso, you have to inaad ku hadasho both. Waa inaad Faransiisna ku hadashaa, Englishna ku hadashaa. Waayo marka u horeysa waxaad ku hadlaysaa English, second maan arag anaga kana haysta Justin Trudeau, always wuxuu ku hadlaa English, haddana hadhowdana wuxuu ku hadlayaa luuqadii kale, Faransiisku geliya.
Haa, reer Jabuuti waxay halkaa u jecel yihiin Faransiiska. Haa, anaa gartay.
Faransiis baa looga hadlaa.
Ah, gobolka gobol dhan oo la yidhaahdo Quebec baa meel dhashaa Quebec baa laga
Yaa Kanada waxay u dhahaan, yaa akhi, Kanadaan joogaa waxay u dhahaan, haa, reer Jabuuti waa Faransiiska. Meel reer Jabuuti iyo Faransiis lama kala waaye.
Haa, Faransiiskan sida buuxan ma aragtay?
Haa.
Dad dhan oo Canadiano cadcad baan haddaad English kula hadasho ku fahmayno, afka kaa gelinaya Faransiiska war.
Walle.
Ayagaa gumaystaan ku gobol dhan ay haysteen, Canada kala bar haysteen maho.
Gumaystaan.
Badda Faransiiska haddii doon qaadista mase markab qaadista u socotaa Canada galay mogta.
Haa, waa jirtaa.
Soo gal, soo gal, waa laidin soo dhaweynaya.
Aro ani Adduunyadu waa wax la cunay, wax la
Soo tahriiba.
Laakiin baraf meesha waa baraf badan.
Waa daalne maslaxo.
Wallaahi qabow said, wallahi, bismillah.
Walaa laakiin dadku sabab laakiin ay Canada u jecel yihiin waa fahmi waaye.
Seen barafka uga jajabinayaa?
Mona, haddaad tagtid waxa waaye.
Canada waxay u jecel yihiin aan kuu sheegay.
Walaahi ani xataa waan jeclaa Canada, dadka sabab ay u jecel yihiin ma garanayo.
Wallaahi ku furo kaamarada aan guriga hortiisa ku geeyo, yacnihii barafkana dhex yaala daraad maanta keliya wuxuu ahaa 31 yesterday before maanta 31 baa.
Iyadoo lacag lacag iyo waxaas eenba.
931.
Oo ma reality ah waa kaftamaysa.
Qabawayagu wuxuu ahaa 31, maanta waanu yara kululaynba.
Hadda aniga bisha
Daraad ka horreysay wiigan oo dhan 40 40 plus baan garaacayna xidigta 40.
Ayay digtaay adee ku taalla adoo ordays yaa ii celiyaa leedahay meesha.
iyo 40 iyo
Habar intaa ka cabaadaysa qabowga haddaa xagga tagtay ka waran.
Anagu qabo barafa maara horta magaalaan deganahay maalin dhow baan wax yaro teexteexaya arkayo baraf baraf oo dhulka yaacyaacay, mama aragnaba magaalada deganahay horta maxay tahay lamaba arko baraf. Magaalooyinka kale way leeyihin, Jarmalka way leeyihin barafta saas.
Haa, annaga baraf baa inoo
Xidigtay toole gaadhiga kaa horeeya maad arkayn intay dabaylu soo dhacday ayay qabow iyadoo ay barafka kaa horeeya qaadaysay, markaasay cirka dhulku isu ekaadeen.
Bismillaahi raxmaan, wallahi waad dhimateen, waa Allah idin.
Marka dabaylaha ugu
Waa wadanka ugu barafka badan waa moogta Canada.
Special weliba gobolkan anigu aan ku noolahay ayaa ugu baraf badan aniga Canada, aniga xagga xaggan aan jooga ugu baraf badan.
Maraykanka xataa iyagaa ka daran.
Wallahi.
Waa meeshii gaasta dee xidigtan kusoo dhaweyn.
Ha, meesha gaaska joogtaa. Ha, meesha ma soo socda haduu lahaa idhaa.
Meesha ka shaqo tagi rabta waay.
Gaashay ka tegi rabtaa.
Mushkilka haduu lahaa idhaa meesha gaaskan u dhaarsanaha.
Ha.
Waa halkay reerkaa tolkay hadday iga soo hagaagaan weeyaan.
Xidigta halka imanaysaa joogaa.
Haa, citizen ku xareysan yahay.
Hadday iga soo hagaagaan reerkaa tolkay. Maya habar, anugu waxaan joogaa 5 sano iyo bar baan joogaa Jarmalkee.
Ee, waa xareysan kartaa 5 sano haddaa sharciga.
Hadda haa, sida la
Aniga 5 sano sharciga isku waa xareystaa hadduu ii xareysan yahay.
Haa, hadda waa la xireysan kara, laakiin berigii hore damay ogoleen soo maaha, degenaansho weeye ogoleen.
Marka baasaboorka sheekh ka soo gooya.
Laakiin Canada waxay ku fiican tahay dadku hadduu qofkuba Soomaali sheegto, haddaad baasaboorka sidatay aad qariso ood iska dhiibto, way ku siinaysaa, dadka ma celiso sida Maraykanka oo kale maaha. Intaasay kaga fiicanta.
Laakiin fiisa ma soo baxayo, maxay tihi waxaageed ku
May faray markaa soo baxo waayo Yurub kuma jirto soo maahabo.
Maya, fara
Faraha kama hadlayo, faraha kama hadlayo. Marka Canada markaad tegid baasaboorkeenan oo kale fiisaha dalbanaysid wax lagaa qaadaya.
Almost Canada iyo Maraykanka magacun baa u kala
Maya, ka weyn baa qaadanaysaa dee markaa soo
Maraykanka iyo Canada haddaad Maraykanka ka soo gasho ood xaggan timaado, xitaa faraha lagaama soo, Maraykan iyo Canada iskama helaan xitaa faraha.
Wale.
Wallahi xitaa dad badan oo beligii Donald Trump uu joogay sharci loo soo diido Canada soo galo la siiyey baa jira.
Canada iska soo dhiibeen haa.
Laakiin eventually waa la soo ogaanaya.
Xeraysto imika kaygan caadigaan oo haysto Maraykan maxay tahay, waa casuumad waa laga soo diri karaa moogte.
Ma soo ogaadaan, ma soo ogaadaan walaalo, ma soo ogaadaan.
Ma baaje waxay samaynayaan marka tusaale oo kale PR ka xireynaysid ama marka oo hearing oo kale aad leedahay, waxay samaynayaan meelihii aad sheegatay Meelihii aad sheegatay inaad soo martay waxay way la xiriirayaan.
Waa run, waa run. Maslax.
Tusaale kale, haddaad dhahdo Maraykan baan soo maray oo Mexico ka soo galay ama visa ku imaadaad dhahdid, way imaanaya kayskaadii ba waxaad ku xaraysay dhan way soo ogaanayaan.
Maraykanka Anigaygan kula hadlaya, I am from United States, Ohio, Columbus. Aniga kaana waan leeyahay, kana waan leeyahay, laba SIM card laanahay, cid isoo qabatayna male. Bal ka sheekee anaagan kula hadlaya.
Waxaa lagu soo qabanaynaa makuu sheegaa? Anaa hadda waxaan ku fahamsiinaya, dhegeyso. Taasna si yariisa ku fahamsiinaa. Adiga oo baasaboor Canadian haysto had oo kasoo qaadatay Canada baasaboor oo for example even waya Maraykanka sharci kama helaysa ever, laakiin haddii aa haystid mid Maraykan ah, Canada sharci waad ka helay. Sababtaa uga helaysa waxay tahay Maraykan faraha Kanadiyaanka dadka ah gebigoodba wuu haystaa.
Haddaba
Waa u baawar sarreeya, ma fahmino?
Anigaa kuu haya dad faamiligayga ah.
Iska daa adi, wuxuu kaas u daayay waxaa lama rabo haya. Aniga dad aqaanaa, wiilala ilmadeeranaha naqaana xidigta.
Maa dhegeysa walaa, London Ontario ku noolaa oo intay ka tegeen London Ontario, Ohio iyo London Ontario 5 hours isu jiraan, intay halkaa tegeen ka qaatay baasaboorka Maraykanka ah aan weligoodna la qaban.
Cidna kuma dabagelayso walaal, mararka qaar ma
Anaa aqaane, anaa ku noolaa, labadaba anaa ku noolaa mogta weliba.
Inaad fiiri fiiri baajoy, waxaa laga yaabaa inaad lakigaada iyo Laakiin sida xaqiiqatan
Maya, eeg. Eeg imika hablaha qaar waxaa jira iyagoo baasaboor Maraykan haysta wiil Kanada joogaa soo guursaday. Hadhow toole BI kaarka everything waa la siinayaa. Hadhow toole markay citizen Canadiana gaadho ayaa la odhanayaa, "Okay, waa kan baasaboorka Canadianka ahaa, choose you wanna take. Waxaad haysanaysaa yourskii United States baad haysanaysaa mise waad kansalaysaa United States oo Canada aad qaadanaysaa?"
Ha ha ha.
Choice adaa iska leh. Taas dealkaas way yaqaanaan. Maadaama ninkaagu Canadian yahay, baasaboorkan ma qaadanaysaa, Canadian baad noqonay, mise waxaad keep garaysanaysaa kaagii
Qofka waa qasab laba SIM card noqonaa qasab.
Laakiin wadamada sharciga in badan baa la sugaa.
Fiiri, Third party agreement wax la yidhaahdo Maraykanka.
Maraykankaa saaid loo sugo habo, Kanada xoogaa yar oo ka fudud yahay Maraykanka.
Imika 4 years laga dhigay, 3 years baa lagu qaatay xabiibti annaga.
War adinka Jarmal baad ka hadlaysaan, bal sug baajoy.
Walaal.
Maraykanka iyo Canada waxay saxiixeen wax la yidhaha third party agreement, oo ah qofku haddii uu tusaale kale oo Maraykan soo maro, immigrationka xogtii looga aruuriyey inay access u leeyihiin inay qoladaan
Intee baa la sugaa sharciga?
Aan sheeganba ka waran, dadka aan sheegan ka waran.
Dadka aan sheegay wadankan xuduud lama laha.
Maqal,
Sug, sug, sug.